War farxad leh! Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen afar qofood oo loo heesto inay dileen laba wiil oo walaalo ah. Ciidamo taabacsan hay-adda NISA ayaa lasoo warinayaa in gacantay ku dhigeen 40 qofood, kuwaas oo dil ka geystay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana hay-adda NISA ay tilmaamtay in sida sharciga uu qabo la waafajinayo 40 qofood ee gacanta lagu soo dhigay. Waxaa la tilmaamay in ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay 40 eedeysane ka soo qabteen gobolka Shabeellada Dhexe xilli ay baxsad ahaayeen. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaara muuqaalkan. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lasoo warinayaa in goorraweyd gacanta ay kusoo dhigeen 40 qofood ee idinkaga muuqanaya shaashada, kuwaasoo loo heesto in markaasi ay dileen laba wiil oo walaalo ah, kuwaasoo lagu dilay dhowaan deegaanka lagu magacaabo Ilix oo hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay goordhaweed gacanta ay ku dhigeen 40 qofood ee haatan idiin muuqanaya, kuwaasoo la tilmaamay in loo heesto inay dileen laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo dhowaan lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Ilix oo hoostaga degmada Gurceel. Ciidamo ka tirsan hay-adda NISA ayaa la tilmaamay in 40 eedeysane ay ka soo qabteen xilli ay kasii tilaabayeen gobolka Shabeellada Dhexe oo baxsad ahaan halkaasi ay kaga baxsanayeen. Labada wiil ee walaalaha ah ee la dilay kal hore ayaa kala ah Doctor Axmed Xasan Cismaan oo ahaa dhakhtar daweeye ilkaha, kaasoo ku howlgeli jiray xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Buuhoodleh, waxaana dictoorku uu markaasi u yimid gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya si uu u booqdo qoyskiisa oo deganaa tuulada lagu dilay. Marxuumka kale ee isaga walaalka la ahaa ayaa lagu magacaabay Liibaan Xasan Cismaan, waxaana uu ahaa macallin dugsi qur-aan ka oo wax ka dhigayay deegaanka lagu dilay. Ciidamadan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana haatan gacanta ku haya eedeysanayaashan afarta ahi kadib howlgallo ballaaran oo ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana lagu wareejinayaa sida ay sheegeen hay-adaha garsoorka si loogu fuliyo cadaaladda. Dilalka la xiriira falalka aanooyinka qabiil ayaa ku soo badanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana 40 eedeysane ee maanta lasoo qabtay la tilmaamay in la horgeynayo maxkamadda si loo waafajiyo cadaaladda. Labada wiil ee walaalaha ahi qoyska ay ka baxeen ayaa murug iyo caloolyow badan la wajahay xilli markaasi aysan filaynin in wiilashooda lagu hordilayo, balse dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana haatan gacanta lagu soo dhigay afartaasi eedeysane oo la tilmaamay inay ka dambeeyeen dilka wiilasha walaalaha.